Bal u fiiri nasiib darada qabsatay ciyaaryahanada xulka Angola ee xalay iskaga haray tartankii AFCON ya Africa muu ahaa. Waa ka duqa magaalada Viana ee dalka Angola ayaa xidig walba u ballan qaaday in uu siin doono dhul amaba boos. Sidoo kale shirkadda ugu weyn Angola ee kalluumaysiga ayaa ciyaaryaan walba u ballan qaaday in ay siin doonto $12,000. Sidoo kalena bangiga dhexe ee dalka Angola ayaa xidig walba isna u ballan qaaday inuu siin doono lacag dhan $9,000. Ar nasiib darnaayo. Sidoo kalena fanaanka rapper-ka reer Angola Nice Zulu, kaas oo sidoo kale ah milkiilaha shirkadda iibsiga agabka laysku qurxiyo, ayaa xidig walba u ballan qaadaysna muddo sanada inuu siin doono perfumes. Sidoo kalena mid ka mid ah shirkadaha macdanta soo saara ayaa kooxda dhan u ballan qaaday in ay siin doonaan $250,000 haddii ay gaaraan finalka. Sidoo kalena shirkadda diyaaradaha TAAG Angola Airlines ayaa ballan qaaday in ay 440 taageerayaal ah geyn doonaan Ivory Coast si ay xulka taageero u muujiyaan. Ark waa nasiib darnaaya, laakiin ballanqaadyada dhan waxay ku xirnaayeen in ay guul ka helaan xulka Nigeria. Nasiib xumo, waa la reebay Angola. Yaa ar aan ooyey albaabka ay xiraay ayaa ka dhacday runtiio waa kaa.